Mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku taliyay in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto oo la xidho safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in amni darre ay soo wajahday magaalada Muqdisho, kooxaha argagixisada IS-na ay si xawli ah ugu fidayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Mareykanka uu yahay mid waqti xaadirkan ka jeestay Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay mid markaasi gebi ahaanba la doonayo in laga soo daadgureeyo diblomaasiyiinta iyo ciidamada kala gedisan ee halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale dowladda Mareykanka tallaabada waqti xaadirkan ay qaadaysa ee ku aadan in gebi ahaanba Mareykanka uu kasoo baxo Soomaaliya, sidoo kalena safaaradda Muqdisho la xiro ay tahay mid markaasi muujinaysa amni darro, sida ay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka sheegtay. Kooxda IS ayaa maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahayd mid xawli markaasi ugu faafaysa deegaano markaasi hoos yimaada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo markaasi iyaguna lagu garaacayay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobta markaasi aadka loo ilaaliyo ee Xalane madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal, taas oo markaasi dowladda Mareykanku ay ku tilmaamtay in markaasi Muqdisho ay hadda tahay mid faraha kasii baxaysa, kooxda IS-na ay suurtagal tahay in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa wejigabaxa ku ah Soomaaliya, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinada caalamku ay hayeen kuwo ay wax ka qorayeen arrinta Mareykanka iyo tallaabada waqti xaadirkan Mareykanka uu ku dhaqaaqayo ee ku aadan in gebi ahaanba Soomaaliya uu kasoo guuro Mareykanka. Waxaana la saadaalinayaa meesha ugu weyn ee markaasi uu usoo diga-rogan doono Mareykanku in ay tahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, taas oo Mareykanku aad u daneynayo uuna rabo in markaasi saldhig military uu ka sameysto. Dhammaan diblomaasiyiintii iyo sidoo kale shaqaalihii Mareykanka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdishona loogu soo rari doono halkaasi. Somaliland iyo sidoo kale Mareykankana ay u tahay markaasi xiriir cusub oo ay wada gaadhayaan oo markaasi guul u ah Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysayna warbaahinada caalamku ay qorayeen in Somaliland iyo sidoo kale Mareykanku uu markaasi dhex marayo iskaashi caalami ah iyo xiriir cusub, maadaama xukuumadda haatan xukunka la wareegtay ee Donald Trump uu hogaamiyo uu yahay mid ku waajahaya siyaasad cusub qaaradda Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana Mareykanka uu aad u daneynayaa Somaliland, taas oo la sheegay in waxa ugu weyn ee markaasi Mareykanka uu rabo ay tahay in saldhig military uu ka sameysto magaalada Berbera. Sidoo kale Mareykanka uu ka daalay Soomaaliya, maadaama muddo 35 sana uu taakula dhan walba, haddii ay noqoto lacag, dhaqaale iyo sidoo kale in markaasi ciidanba lagu taageero Soomaaliya, ay noqotay mid markaasi aan waxba markaasi iska bedelaynin oo xaaladdu ay tahay mid marba markasii dambeysa markaasi kasii dareysa. Waxaana Soomaaliya lagu eedeeyey intii markaasi taakulada caalamka ay heleysay iyo Mareykanka in dhaqaalaha markaasi in dalka aan la gelin, bulshadu ay yihiin kuwo markaasi ay ka qatan yihiin, sidoo kalena ciidamada Soomaaliya ay yihiin kuwo markaasi awoodoodu ay aada u hooseyso, kooxaha argagixisada ay ka adag yihiin. Gebi ahaanna markaasi magaalada Muqdisho ammaankeedu uu markaasi soo xumaanayo marba marka dambeysa, maadaama ay markaasi kooxaha argagixisada heer ay marayaan in markaasi madaafiic iyo hoobiyaal ay ku garaacaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale nawaaxiga magaalada Muqdisho, xaafadaha markaasi dadka rayidka ay degan yihiin. Arrintani ayaa keentay in Mareykanka uu ku dhawaaqo, sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka markaasi loo gudbiyo warkaasi ah in gebi ahaanba Mareykanka uu markaasi rabo in markaasi halkaasi uu kasoo qaato diblomaasiyiintiisa iyo ciidamadiisa, gebi ahaanna albaabada laysugu dhufto safaaradda magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Soomaaliya waxay tani ku tahay wejigabax iyo xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre, waxaana taasi ay muujinaysaa walaaca markaasi Mareykanka uu ka qabo jiritaanka Soomaaliya iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho gebi ahaanba lala wareegi doono, maadaama kooxaha argagixisada awoodda ay ku yeesheen halkaasina, taasina ay tahay mid markaasi soo dejin doonta in Mareykanka uu gebi ahaanba ka laalaabto shandadihiisa uuna usoo wareego Somaliland. Somaliland tani waxa ay u noqonaysaa fursad haddii markaasi Mareykanka uu ku dhawaaqo, maadaama warbaahinada caalamku ay soo xiganayeen kana waramayeen arrinta markaasi Mareykanka uu qorsheynayo ee ku aadan in Somaliland xaggeeda uu usoo wareego.
Gebi ahaanna markaasi la xiro safaaraddii magaalada Muqdisho, maadaama kooxaha IS ee argagixisada ay yihiin kuwo markaasi waqti xaadirkan awoodoodu ay sare usoo kacday, si xawlina ay ugu fidayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo heer ay marayaan in magaalada amnigeeda ay khalkhal geliyaan. Waxaana magaalada Muqdisho kadib markii ay hoobayaasha ku garaaceen garoonka iyo xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba istaagay diyaaradihii kala gedisnaa ee markaasi iman jiray magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaasi ay keentay cabsi weyn oo ku aadan diblomaasiyiinta ka shaqeysa Soomaaliya ee ugu horeeya Maraykanka iyo reer galbeedka in markaasi ay ku taliyaan in markaasi ay isaga soo guuraan Soomaaliya oo gebi ahaanba noqotay waqti xaadirkan meel amnigeedu uu soo xumaanayo marmar ka dambeysa, kooxaha argagixisana markaasina ay yihiin kuwo markaasi awood ay ku yeelanayaan. Si kastaba haatee, arrintani ayaa waxaa warbaahinada caalamku ay ku tilmaameen tani inay fursad u tahay Somaliland, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka aanay isku wanaagsanayn. Maraykankana waqti xaadirkan suurtagal ay tahay in markaasi Somaliland uu aqoonsado dal, markaasina ay markaasi dekada Berbera ay tahay meesha ugu istaraatiijisan caalamkuna uu markaasi tartanka ugu jiro, gaar ahaan qubadaha waaweyn sida Maraykanka, China iyo sidoo kale Turkiga, inay tahay mid doonaya in halkaasi uu soo dego. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi diblomaasiyiin iyo sidoo kale dad markaasi aada uga agdhow Maraykanka ay si weyn markaasi ugu qanciyaan madaxweyne Donald Trump in markaasi heshiis uu saxeexo oo ku aadan iskaashi iyo sidoo kale xiriir Somaliland la bilaabo. Koongareeska Maraykankana waxaa la geeyey markaasi qabyo qoraal iyo sidoo kale waxyaabo markaasi Somaliland lagu taageerayo, sidoo kalena la doonayo Maraykanka in markaasi uu aqoonsado Somaliland, dekada Berberana ay noqoto goobta istaraatiijiyadeega ah ee markaasi xilligii dagaalkii Midoogii Sofiyeeti iyo Maraykanka u dhexeeyay halkaasi uu Ruushka uu dhisay. Waxaana Ruushka lagu tilmaamay in fursadani, waxaana Maraykanka lagu tilmaamay fursadani inay u tahay mid dahabi ah loona baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, maadaama gobolka iyo geeska Afrika waqti xaadirkani tartan ay kula jiraan wadamada Ruushka, China, Turkiga iyo Maraykanka, taasina ay tahay waqti xaadirkani mid muhiim ah oo loo baahan yahay Maraykanka in aanu ka labalabayn, qalinkana uu ku duugo aqoonsiga Somaliland, Soomaaliyana markaasi gebi ahaanba uu kasoo laablaabto shandadaha, maadaama Maraykanka horeba markaasi uu uga jaray lacagihii iyo qarashaadkii Soomaaliya uu siin jiray, uuna ku tilmaamay in lasii wado waqti xaadirkan in lacag lasii siiyo Soomaaliya ay tahay mid markaasi wax faa'iidaha aan ku jirin, maadaama 35kii sane ugu dambeysay wixii lagu daabulayay aanay waxba kasoo naasacadeyna, Soomaaliyana ay u muuqato mid musuq maasuqa iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ay ka jiraan, taas oo markaasi kuwa madaxda u ah ay yihiin kuwa markaasi daacad aan ka ahayn nabadda iyo sidoo kale deganaanshiyaha guud ahaan Soomaaliya iyo caasimadda magaalada Muqdisho.